Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaa rabaa ciyaartii hadda soo dhamaatay ee Real Madrid inaan wax ka dhaho 1-2. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa ciyaarta, laakiin 3 gool iyo gool ayay ku badiyeen caawa. Laakiin waxaa si fiican u ciyaaray ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Horta Courtois sheekadiisa intaanan gudagelin, ninkii Arnold ahay sheekadiisa aan gudagalo. Horta Arnold caawa waa ciyaari, si fiican u ciyaar, xataa bedel ma lahayn, bedel ma lahayn. Antonio Rudiger lagu bedelay, Rudigerkii la keenay ciyaarta buuq iyo fooda iyo kheylow ka dhigaba, markaasuuba goolka yimid. Alonso horta aan waxaas dhihi karaa bedelkan qalad uu ku sameeyay. Arnold caawa bedel ma lahayn, wuuna shaafiyey, wuu ciyaaray. Xataa goolka labaad ee Arda Güler uu dhalinayay wuu kasoo shaqeeyo xoogaa yaa, inkastoo cunugii 30-ka wata u baasa kadib Arda Güler sida uu ku helay, laakiin 80% baaskaas asigaa iska lahaa. Asigii Arda Gülerna dabaaldeg fiican ayay ku dhufteen meesha, waa yaa dhagdhagay ka dhigeen. Okay, Real Madrid caawiyaa si fiican u ciyaara. Marka horta ciyaartooyda Real Madrid haddii laga reebo ninka lagu magacaabo Raul Asensio, inta kale caawa si fiican ay u ciyaareen 100% weliba. Raul Asensio waa Sergio Ramos dabaal ah. Ninkan Sergio Ramos Real Madrid u ciyaari jiray caqliyo lahaa kan, laakiin waa dabaal caadi ha. Sababtoo fiiri, ciyaaryahanka ka horeeyo, ciyaaryahanka ka horeeyoba jiido yaaba. Horta fiiri, sidee ciyaaryahan kaa hore horta u jiiday mawaalantaadi oo haddana asigii goolahaya bas ah adooba kaa horeeyaaba. Ninkan waxaa u malaynaa caawa soo roosaha u qaatay, weliba 7 daqiiqa markuu qaatay ninka Xabi Alonso ah inuu ka tashtaa u malaynaa ninkan bas waa, sababtoo asiga caadi isku toogtay. Kulanka horena waa ogeedeen qaladaadka uu sameynaya, rigooro keeni, caawana qalad weyn oo galro soo qaatay. Baxarka ugu weyn oo sii geliya waxay tahay marka kulanka hadda soo socda ma imaan doono, ha ma ciyaari doono, sababta Rosito soo qaatay, Rositoska oo qaatay kulankaas wuu seegi doonaa. Haddii uu seego, Xabi Alonso chance waa. Marka Antonio Rudiger soo kacay, waa la baroobeystay, okay waaye. Kulanka soo socda marka Rudiger meeshaas ka galay, ninkan waa ahaaday ninkan dabaalimadiisa yacni Albetara xataa caabu waa xanaaqsanaa, nin xanaaqsana wuxuu igu taabanaa nin kale. Asxaabi, waxyar iga raali ahaada, xoogaa ayaa igu qalqeylinayeen. Marka caawa haddii ciyaarta aan kasii hadalno, ninkian Raul Asensio ah wuu ku dheelay, weliba si zaa'id ugu dheelay. Real Madridna caawa si fiican u ciyaartay, yacni Riyaashi la yaqiinay oo weliba Xabi Alonso lagu yaqiinay caawa waa aragnay maqaarkeeda kubad fiican yaa. Dhanka kale, Jude Bellingham ayaa wuxuu u jawaabay walaalkiis Jobe Bellingham oo xalay xidiga garoonka qaatay, goolna dhaliyey. Yaa caawana Jude Bellingham gooluu dhaliyay, xidig garoonkana wuu qaatay. Ha, man of the matchka caawa ciyaarta Jude Bellingham ayaa la siiyey, xalaytona waxaa qaatay Jobe Bellingham. Marka labada walaalo way isku jawaabeen, weliba jawaab aad u weyn. Ya ninkii Jobe Bellingham ahaa oo Borussia Dortmund u ciyaarayay, cunuga yar ee 19 jirka ah, xalay macnaha caawa waxaa lagu dhahay mataqaanaa, yaa ninka kaa weyn kumanda la yidhaha, kaadkiisa ka dheeraaw, kaabahaaga waaye. Ya caawa George, yani Jude Bellingham yani so waxa uu ciyaaray kubad, wallaahi bilaahi tala. Caawa Real Madrid nimanyahow, ninka daawanaya daawadee yaa maqaarka ee ciyaartay. Xabi Alonso footballkiisa aan naqiinay waa yimid, waa yimid. Weli waxyar kooxda waxaa ka dhiman raacasho yar oo yani macquul ah, inkastoo hadda raacashadooda professional ee tahay, laakiin weli wax yar, wax yar ma garat. Haa, waa lagu dambeeyaa wax yar. Kooxda kale kubadda markay qabato deg deg looguma soo qaadi karo, waa in difaac laga galaa kadib laga soo qaadaa, laakiin deg deg yaa wax yar dhiman. Laakiin haddii la dhaho weerarka aad u shaqeynaa waa fiican yahay, inkastoo weeraryahanada hadda kooxda u ciyaarayo Mbappe maqan yahay, yacni waa galab galab, waa galab galab, weliba si fiican galab galab u yihiin. Dhanka kale, Alexander Arnold ayaa caawa wuxuu soo bandhigay kubad aad u qurux badan oo fantastic ah. Yaa Arnold caawa kubad oo qeybiyey, yaa goolka Arda Güler oo dhalinaya goolka labaad wuu kasoo shaqeeyey, wuu kasoo shaqeeyey, waa kulug lahaa. Caawa wuxuu dhahoyaa aaway, aaway saxaafadda Ingiriiska, aaway saxaafadda Ingiriiska, aaway? 65 daqiiqa ciyaaray, waa qayqayliyaysiin bababababa. Caawa wax ka dhaho macnaha, caawa waxa ka dhaha. Marka ninka caawa wuu isbariyey wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Arda Güler, xidiga reer Turki, ninkan Real Madrid intay heysata hadda yaa wallaahi billahi tallah, Luka Modric iyo Toni Kroos oo yariis eh oo 10-ka sano soo socota lagu shaqaysan karo waa ninkan.
10-ka sane ee soo socoto Real Madrid ninkan aad ugu shaqaysan kartaan kuleeyahay. Waa nin fantastic runtii, maqaar garaacayo, gool kuu dhalinayo, darbeynayo, shuudayo, yaa kubadda kuu haynayo, maamulayo khadka dhac. Wow, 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 wallaahi billahi tala yaa Tchouameni iyo Jude Bellingham iyo Valverde iyo nimo waaweyn igo cunugan yariska wuxuu qabahaya ma qaban karaan. Wallah, cunugan yariska wuxuu qabahayo ma qaban karaan. Inkastoo oo Valverde uu yahay ciyaaryahan speed badan oo ciyaarayo, kubadiisa aad ay u fiican tahay. Caawana goolo dhaliya, caawa goolo dhaliya. Ninka wuxuu taagan yahay kulankii hore rigoora idinka khasaari, taageerayaasha igana hadlaqda, laakiin caawa wuxuu taagan yahay aawa mucaaradka, aaway mucaaradow, banaanka iskeena uu taagan yahay. War luuqa ka soo baxa maqli jirno, mucaaradow, caawa luuqa ka soo baxa, banaanka iskeena oo dhow yahay. Darbiyada uu garaac darbiyada see ku yeelay, macnaa see ku yeelay yaa kulanka horaa rigoore cunay, darbiyada isoo maraysa isu tabaraaciisa inuu taagan yahay, laakiin caawa laga xaxaawiye, waa laga xaxaawiyo. Real Madrid 3 goals. Caawa Real Madrid aan arkay, Real Madrid aan arkay horyaalka Spain ee Champions League. Waraa yaalo, waraa yaalo, Mbappé sii yimaadaa, yaa cunugii 17 jirkana sii yimaadaa. Xabi Alonso waxaa ka rabaa le bis aniga afar waxyaabood inuu soo toosiyo bas. Afar waxyaabood haddii uu soo toosiyo, Real Madrid waxay noqonaysaa shub. Ha Vinicius Junior in lagu soo qeyliyo. Vinicius Junior kubadaha wuu diloyaa, Jude Bellingham kubadaha asigana wuu diloyaa, Kabi ku fiican yahay, Kabi dambe ka kac waay. Valverde khatar waa fantastic, ya Tchouameni xogaha labada meel markuu ciyaaraya fantastic, macquul, inkastoo orodkiisa uu yaryahay, laakiin waa fantastic. Yaa cunugan Dean Huijsen fantastic, Arnold fantastic, wow, Arda Guler kaba daranba, wow. Yaa war caawa waa ishaafiseen, caawa waa ishaafiseen, maqaar la garaacay Federico Valverde, wow. Yaa Real Madrid caawa maqaarkii ee soo bandhigtay. War cunugan Dean Huijsen nimanyaho, wow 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 wow. Real Madrid kan intuu uga maqnaa ka waa ka soo daahiyay. Real Madrid waa ka soo daahiyay. Nin isku kalsoon, maqaar wato, yaa kadka dhaxali ku soconayo. War ninkan xagoo nooga maqnaanayo, ninkan xagoo nooga maqnaay. Babababababab, war maqaar la garaacayo, maqaar la garaacayo, yaa caloosha la aadaya bas, caloosha meel kale lama yaqaan adiga. Waa aawo yaa jooga caloosha hoo, aawo Vinicius hoo, wow, amazing. Xataa goolka saddexaad ee Federico Valverde ninka uu dhex bixinayo Vinicius Junior, yaa waaye, yaa waaye Vinicius Junior baas dheeraha ninka siinayo. War waxaan soo xasuustay xilliga PlayStationka ciyaari jiray, Cristiano Ronaldo ama qof kale garabka ordaya, baas dheer alaab dhaysaa la siinaya xariifman. Caawa baas dheere wuxuu dhiibay fantastic ah Vinicius Junior. Waxaa la yidhi saaxiibay yaa xawaalad Dahabshiil ka qaada, la macnaa Dahabshiil ka qaado. Wow, amazing. War cunuga maqaarka oo garaacayo Real Madrid wallahi wuu ka maqnaa ninkan, fantastic. Laba kulanaa la ciyaaray, labada kulan waa la dhamaystaan ku dhaaniyo, 90 min 90 la ciyaaraya. Xabi Alonso, Xabi Alonso Real Madrid laba kulan oo hogaamiyo, kulan barajo gala, kulan ugu badi, afar dhibcood oo nadiif ah wataa, afar dhibcood oo nadiif ah. Al-Hilaal la sugaa habeen dambe, Al-Hilaal hadii habeen dambe yaa horta habeen dambe waa nimanyahow. Xabi Alonso waxaa dan ugu jirtaa ya oo dan ugu jirtaa bareejo in la galo. Ha habeen dambe bareejo in la galo aninkaa dan weyn ugu jirtaa, dan weyna ugu jirto. Sababtan kuu sheega, haddii bareejo la galo, Al-Hilaal waxay imaanaysaa laba dhibcood, nimankaasna waxay tegayaan afar dhibcood. Real Madrid kuwaasay qabanay beerkay ka tumaysaa, marka waxay tegaysaa ahey toddoba dhibcood. Ha ma garat? Caawa nimanka hadda u baxayna iyo kuwaas kalaas qabanayo, wow, amazing. Marka yani sheekada waxay waa kaas. Ha calaa kulli xaal, marka Xabi Alonso 80% Real Madrid wuu usoo saari karaa. Real Madrid 80% way soo baxday, 20 le u hartay. 20-ka u hartana waa kulanka nimankan ay ciyaari doonaan habeen dambe. Haddii labadan mid kamida la yidhahdo Al Hilaal kuwa kale yaa isiiba xataa Al Hilaal xoogaa in yani lagu adkeeyo, barajo lagu celshaa macquula. Haddii barajo lagu celiyo, ciyaartaas aaday u furfurnaanaysa, waa ciyaar shaqaynaysa, weliba noqonaysa, ma garatay? Yani gruubkana sii shidayso. Waayaha asxaabay, tan kula damban waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.